Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ardayga guud ahaan waan idin salaamay. Waxaynu casharada kala socon doonaa halkan ama bartan aynu kala socon doonaa. Waxaynu maanta bilaabi doonaa magacuyaallo ama waxaa loo yaqaano magacuyaallo. Intaynaan magacuyaallada u gelin, waxaynu eegi doonaa casharkii casharka ka horreeyey si aynu isugu xidhno. Casharkii casharka ka horreeyey waxa uu ahaa magacdaa ka horreeyey. Haddaynu guud ahaan soo bilowno, naxwaa ugu horreeyey, waxaynu ku xidhnay qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka waxa ugu horreeyey waa maxay? Magaca. Magacaasaynu kala saarnay, oonu kala saarnay magac guud, magac gaar ah iyo kuwa la halmaalaba oo aada u tiro badnaa. Maanta waxaynu eegaynaa magacu yaallo oo ah qaybta labaad ee naxwaha marka la eegayo. Intayna magacyaalada u gudbin, waxaynu ka jawaabaynaa magacuyaalo horta maxaa tahay. Marka intaa aynu fahanno, ardayow, ayaa aynu garan karnaa magacuyaalku waxa uu yahay. Waan bilaabaynaa, ila socda. Sida uu magacooduba sheegayo ama tilmaamayo, sida magacooduba sheegayo ama tilmaamayo, magacuyaalladu waxa ay beddelaan oo ay wakiil ka noqdaan, beddel ama wakiil ay ka noqdaan oo ay meeshiisii galaan magaca qof. Magacuyaalku wuxuu beddelayaa oo meeshiisii uu gelayaa ama wakiil uu ka noqonayaa magaca qof, meel ama shay. Magacuyaalka goormaa loo baahdaa? Waa marka uu maqan yahay magacii ayaa uu wakiil ka noqonaya oo uu beddelaya, isla markaana uu meeshiisii uu gelayaa. Magaca qof, meel ama shay iyo wixii la hal maalaba. Magacuyaallada oo ah waxa afka carabiga loo yaqaano, waa luqadda carabi loo yaqaano, luqadda carabida loo yaqaano damaayir, waa intaa yar ardayda ku jirta qowska, ayaa siyaabo badan uga duwan kuwa afka carabiga iyo afaf kalaba. Waa afkeenna baynu sheegaynaa, waa uu ka duwanya kuwa carabiga iyo kuwa afaf kale dunida marka la eegayaba. Marka la adeegsanayo af Soomaaliga, inta magacuyaal qofeed, ardayow halkaa u fiirso, inta magacuyaal qofeed ee af Soomaaligu leeyahay ee aan doodi ka taagnayn, dood waan laysku haysan. Dood shaygu markuu doodi ka taagantahay, qolana waa taageersan tahay, qolana waa radiyeysaa oo waa diideysaa. Inta magacuyaal qofeed ee af Soomaaliga ee ay doodi ka taagan tahay, haddii lagu dhaha shaygaa dood baa ka taagan, muran baa ka taagan, waa laysku haystaa oo qolana waa taageersan tahay, qolana waa diidan tahay. Doodi ka taagan tahay, aanay doodi ka taagnayn ama aanu shaki ku jirin waa maxay? Waa toddoba. Magacuyaallada af Soomaaliga inta laysku raacsanyay guud ahaan bahda af Soomaaliga ku hadasha ama guud ahaan Soomaalidu ay isku raacsanyahin waa maxay? Waa toddoba magacuyaal. Waxaase jira kuwo ay doodihee ka taagan tahay. Intaanay doodi ka taagnayn waa maxay? Waa toddobadaas. Waxaase jira baa lagu yidhi kuwo ay doodi ka taagan tahay oo lagu muransan yahay oo aynu dib u dhigannay. Kuwa dood ay dooddu ka taagan tahay ama lagu muransan yahay dib baynu u dhiganaynaa, laakiin waxaanu soo qaadananaa maxay? Kuwa laysku raacsan yahay oo ah guud ahaan toddoba. Kuwa laysku raacsan yahay waa kuwan hoos ku qoran ama hoos ku xusan. Arday, waxaad aragtaa toddoba nambar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobadiiba waa kuwa. Mid mid baynu u dul istaagaynaa toddobadaasba. Ka warraya waa maxay? Waa aniga. Anigaa iska hadlaya. Aniga waa keli, waa hadlayso joogtaa, hadlayso joogtaa, anigaaba xaadira, anigaaba ku yidhi. Magacuyaal kala bada waa maxay? Waa adiga, waa ardayo, adigaan kula hadlayaaba. Waa keli, Waa adiga, waa lala hadlayo joogtaa, waa adigana ila joogaba marka laga hadlaayo. Saddex, waa isaga, waa keli, waa lab, waa maqan yihin. Iyada waa keli, waa dhadig, waana maqantay. Labadan waa labiyo dhadigun, labadu way naga maqan yihin. Labada horena waa maxay? Waa anigii adiga, labadeenuba waan joognaa, xaadir baynu nahay. Shan, waa annaga, waa wadar, waa hadlaysa, waana joogta marka la eegayo. Annaga waa wadar, waa hadlaysa, joogtaa. Lix, waa idinka, idinkaan idinka hadlaya ardaye, waa wadar laga hadlaayo oo joogtaa. Iyaga waa wadar laga hadlaayo oo maqan. Toddobada magacuyaal ayaa af Soomaaliga laysku raacsan yihi. Toddobada waa maxay? Waa aniga iyo adiga, isaga, iyada, annaga, idinka, iyaga. Inta doodi ka taagantay waa inta aynu dib u dhigannay, laakiin inta la doonayo waa maxay, ardaygu inaad si wanaagsan u fahanto waa maxay? Waa toddobada magacuyaal ee guud ahaan bahda af Soomaaligu ay isku raacsan yihiin. Waxaynu eegaynaa magacuyaallada lahaanshiyaha, magacuyaal lahaansho waxa aynu leenahay magacuyaal lahaansho oo waxaa loo yaqaan luqadda qalaad possession, lahaansho. Magacuyaalladani waxa ay tilmaamaan lahaanshaha, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Waa kayga, tusaaladdaan geliyayna kayga, kaaga, qalinkaaga, kiisa, inankiisa, keeda, inankeeda, kaayaga, inankayaga, kiina, inankiina, kooda, inankooda. Waa magacuyaallada lahaansho. Maxaan ku idhi? Waa kaayaga, kaaga, kiisa, keeda, kaayaga, kiina, kooda marka laga hadlaayo. Waxaynu ku xigsiinaynaa waa maxay? Magacuyaallo tilmaameed. Magacuyaallada hee tilmaameed, marka shay la tilmaamayo ama goob la tilmaamayo ama wax allaala wixii kasta ee la tilmaamayo ayaa la isticmaalaa magacuyaalladani. Sida magacooduba uu tilmaamayo, magacuyaalladani waxa ay ku shuqul leeyihiin tilmaamidda inta uu shay kuu jiro, inta uu kuu jiro ama ay kuu jiraan. Slashaas waa ama ay kuu jiraan, waxa ay hee ay tilmaamayaan. Waxaana ka mid ah magacuyaaladan tilmaameed kan waa wax kuu dhow, tan, kan markaa waxaad dareemaysaa inuu yahay lab, tanna waxaad dareemaysaa inay tahay waa wax kuu dhow, waa dhadig. Kaa ama kaas wuu kaa yaro fog yahay, waana lab. Kaas ama kaas, slash baa udhaxaysiina, waa isku mid marka la eegayo. Taas ama taas. Tanna waa tilmaan yaraa fog, waana dhadig. Keer ama teer waa shay kaa xiga baal, wax baal kaa xiga marka la eegayo. Kan iyo kaa iyo keer, kuwan iyo kuweer iyo wixii la hal maala, kuwaasna waxaa loo yaqaana waa maxay? Magacuyaal hee tilmaameed. Ardayay, guud ahaan haddaynu soo koobno, maanta waxaanu dhigannay waa maxay? Waa magacuyaallada. Magacuyaalkuna haddaynu si kooban ugu sheegno, wax kale maahee, waxa uu beddelaa, buuxiyaa, wakiilu ka noqdaa waa maxay? Kaalinta magaca. Magaca qof, meel ama shay marka la eegayo ayuunbuu beddelayaa. Toddoba magacuyaal baa jira intaa Soomaalidu isku raacsan tahay, waxaase jira kuwa waa maxay laysku khilaafsan yahay. Toddobada magacuyaal ee laysku waxa weye raacsan yahay waxaa ka mid ah kuwan halkan aynu ku sheegnay ardayay. Toddobadaba waa kuwaas marada ku qoran: waa aniga, adiga, isaga, iyada, annaga, idinka iyo waa maxay iyaga. Si kooban haddaynu sheegno, magacuyaallada kale ee jira waa maxay? Waa magacuyaallada lahaansho iyo maxay magacuyaallada waa maxay tilmaameed. Magacuyaallada lahaansho waxaa ka mid ah kayga, kiisa, keeda, kaayaga, kiina, kooda. Magacuyaallada kale waa maxay tilmaameed? Waxaa ka mid ah kan, Tan, kaas, taas, keer, teer, kuwan, kuweer iyo wixii la hal maala. Ardayda waxaan isku baraarujinaynaa inaynu bartan aynu inta badan intaynu kala maqannahay bartan casharada si toosa awgala socotaan, dadaashaan. Waxalaala wixii kalena waxaynu ku soo gudbinaynaa waa maxay social media, sida waa maxay WhatsAppka ayaynu ka wada xidhiidhanaa. Laakiin inta kale ee maqalka iyo muuqaalka waxaynu ardayay ku dhigan doonaa casharada waa maxay bartan aynu hadda aygala socotaan. Wixii dambena waa maxay waynu ka wada soconaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida ay isu dhegaysanayseen ama noo dhegaysanayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadligaana waxaa leh, guushaana waxaa leh Ilaaha waa maxay mar labaad ina kulan siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadna Rabbi baa iska leh.